Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey shaqaaqadii ka dhacday dadkii ku geeriyoodaba maqaayadda Peace House ee magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay gabagabadii shirka hanaanka qaran ee wadatashiga ayaa tacsi uga diray ehladii iyo dadkii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii isxiga ee lagu qaaday maqaayadda Peace House.
Salaan kadib, intaanan hadalkayga gelin, waxaan tacsi u dirayaa nimankii dhagarqabayaasha ahaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhammaysay ee xafladda u tegay halkaa inay ku qabsadaan. Gaar ahaan si gaara waxa ii taabanaya gabdhaha walaalaha ahaa ee 12 jir, 13 jir oo markaa dugsi sare ku jiray, kuwii laayay naxariislayaasha ahaa, Ilaahay meel daran ha geeyo. Gabdhahaana iyo ardada aan waxba galabsanna naxariistiis janno ha siiyo. Waalidkoodna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka samirsiiyo.